Musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa guddigii badbaadinta doonida Xafiis waxa uu uga mahadceliyey shaqadii cusleyd ee ay qabteen, sida uu warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Musharax madaxweyne 2019 Puntland Cali Cabdi Awaare oo qayb ka ahaa dadkii juhdiga geliyey sidii loo badbaadin lahaa hantida saaran doonta Xafiis ayaa hoyga uu magaalada Qardho ka degan yahay shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uga warbixiyey doontan marka ay soo cariday, kulamadii uu la qaatay ganacsatada wixii ka soo baxay.
Talooyinkii marka waxay noqotay in baarjad la helo. Injineeraha loo yeeray oo Muuse Xaaji Siciid oo Muuse iyo ay ka mid yihiin, oo maaragtay in baarjadii la sameeyo oo baarjadaas laba matoor lagu xiro, markaa lagu dejiyo. Dhinaca kalena in markaas halka markaa sawirada aad aragteen oo aanu taagannahay, in halkaa ciiddii laga bilaabo oo bal ilaa dekadda, ilaa doonta loogu tago.
Musharax madaxweyne Puntland Cali Cabdi ayaa sidoo kale u mahadceliyey guddigii u istaagay siday u badbaadin lahaayeen doonta Xafiis oo lagu guulaystay in hantidii saarneyd qayb ka mida laga soo dejiyo dusha sare ee doonta.
Runtii waxaan halkan marka jeclahay inaan uga mahad celiyo kow guddigii hawshaas sida gaarka ah runtii isugu xilqaamay ee aan ka nasan, ee habeen iyo maalin, ma aha maalin keliya, ee habeen iyo maalin juhdiga badan geliyey. Waxaa kale oo runtii ammaan iyo bogaadin mudan injineeradii sidaasi la-eg iyaguna habeen iyo maalin joogay oo iyaguna aan nasan.
Mudane Cali Cabdi Awaare ayaa sheegay inay jiraan dad marka ay guuli timaado jecel in ay sheegtaan. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo gadaal guusha ka soo raacda.
Haddee markay guuli timaado, in badan oo aan guusha markaa bilowgoodii hore wax ku lahayn waa dhici kartaa inay iska sheegato, in badan inay gadaal ka soo gaadho. Waa soo dhaweynaynaa cid kasta oo markaa maaragtay muxuu ahaayey gadaal guusha ka soo gaadha, laakiin kulamadii u horreeyey oo anigu aan goobjoogga ahaa oo Ilaahna og yahay oo runtii yacni waxa weeye maaragtay ay ahayd shacabkaas reer Puntland oo u tashaday sidii doontaa hantida saaran.
Ugu dambeyn, Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne Puntland ahna mulkiilaha warbaahinta SBC, waxa uu sheegay in SBC ay qayb ka qaadatay dhiirigelinta dhismaha marsada lagu badbaadinayo doonta Xafiis.
Waxaan amar ku siiyey TV-ga SBC in uu sameeyo wacyigelin, in uu sameeyo barnaamijyo doontaas sidii lagu badbaadin lahaa oo uga baxa maalintiiba 10 jeer.
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa ah musharaxa keliya ee dadkiisa jecel in uu dhibta la qaybsado, marar badan oo horeyna kala qayb qaatay arrimo sidan oo kale u dhacay, halka musharaxiinta kale ee dalka dibaddiisa ku maqan yihiin. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.